Qabyaaladdu waa dhaqan ku salaysan ku xidhnaanta iyo taageerada indho la'aanta ah ee uu qofku muujiyo qabiilka, tolka ama kooxdiisa, iyadoo weliba loo eegayo si cagsi ah oo takoor ah. Waa aragti ka dhalata kala soocid ku salaysan dhiig, nasab cay ama xiriir bulsho oo gaar ah.
Fursadaha waxbarasho waxay inta badan ku salaysan yihiin in loo qaybiyo qabiil gaar ah, taas oo horseeda in jiilal badan oo karti leh ay ku waayaan fursado waxbarasho.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta ku xidhan bogaggeena waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Ilaahay naga yeelo kuwa sanadkan sanadkiisa kale nabadqab iyo barwaaqo ku gaadha. Muuqaalka waxaa ku kala dhigdhigi doonaa saameynta qabyaaladda, qabyaaladdu halkii ka taagan tahay deegaanadeena iyo bulshadeena dhexdeeda. Sidoo kale waxaanu isla falanqeyn doonaa sidaan uga hortagi lahayn qabyaaladda iyo aafooyinka ilka daran ee ay wadato. Muuqaalkan waxaa idiin soo tebinayaa anigoo Cabdixaafid Mustafa ah iyo walaasheen Hadaye Axmed. Daawasha wacan. Haddaba waxaynu ka bilaabi doonaa waa maxay qabyaaladdu? Qabyaaladdu waa dhaqan ku salaysan ku xidhnaanta iyo taageerada indho la'aanta ah ee uu qofku muujiyo qabiilka, tolka ama kooxdiisa, iyadoo weliba loo eegayo si cagsi ah oo takoor ah. Waa aragti ka dhalata kala soocid ku salaysan dhiig, nasab cay ama xiriir bulsho oo gaar ah, halkii loo eegi lahaa cadaalad, karti ama baahi dhab ah. Qabiilku ceeb ma aha, laakiin qabyaaladdu waxay mudnaan siinaysaa danaha qabiilka ama koox gaar ah oo markaasi intay isku tageen magac beeleed la baxay, taas oo inta badan horseed kala qaybsanaan iyo cadaalad darra ka dhex dhalata bulshadeena.
Maxay yihiin mabaadi'da qabyaaladdu? 1. Waa nidaam eexasho oo qof kasta ka dhigaya inuu mudnaanta siiyo dadka u dhow ama qabiil ahaanba u dhow. 2. Waxay kasoo horjeedaa sinaanta, cadaaladda iyo wadajirka bulshada. 3. Waxay u nugushahay in loo adeegsado siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan si loo gaadho dano gaar ah. Maxay yihiin sifooyinka qabyaaladdu? 1. Mudnaansiinta qabiilka halkii xirfad iyo karti lagu qiimeyn lahaa qofka. 2. Kala qaybin bulsho iyo cadaalad darro ku salaysan kooxaysi. 3. Ku dheganaanta dhaqanka ka horyimaadka wadajirka iyo isku kalsoonida bulshada. Saameynta qabyaaladda ee dhinaca nolosha. 1. Dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca kheyraad lumiskaba. Qabyaaladdu waxa ay sababtaa in kheyraadka qaranka lagu bixiyo si cadaalad darro ah oo ku salaysan qabiil, halkii ay ahaan lahayd xirfad iyo baahi. Tani waxay keentaa in dhaqaale ballaaran lagu bixiyo mashaariic aan waxtar u lahayn bulshada. Haddaba sidee ayay qabyaaladdu saameyn ugu leedahay shaqooyinka iyo fursadaha? Shaqooyin muhiim ah ayaa inta badan lagu bixiyaa qaab qabiilnimo ah ama qaab qabyaalad ah, taas oo keenta in dad badan oo aan u qalmin loo dhiibo xilal muhiim ah. Taasna waxay hoos u dhigi doontaa ama ay hoos u dhigtaa wax soo saarka dhaqaale iyo horumarka guud ee bulshada.
2. Dhinaca bulshada, kala qaybsanaanta bulshada. Qabyaaladdu waxay bulshada ka dhigtaa mid kala qaybsan, kala takooran, taasoo curyaamisa isdhexgalka iyo wadajirka sociality-ga ah ee bulshada dhexdeeda. Waxaa adkaata in la abuuro bulsho midaysan oo isku duuban, taasoo isku kalsoon, iyadoo midba xulafo ay la baxeen magac beeleedyo kala duwan. Dilalka iyo colaadaha. Imise jeer ayaynu aragnaa dad aano hore qabiil ahaan colaado isku dilay, taasi oo keenaysa sinji naceeb amba takoorid qabiilka kale la takoorayo. Maxayna hoday kelmadda ah "anaa kaa laandheeraysan", taasoo mararka qaar sababtay in dhalinyar iscalmatay oo isguursanaysa ay kala celiyaan qabiilada ama deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Qabyaaladdu waxay keeni kartaa isku dhacyo iyo dagaalo sokeeye, kuwaasoo inta badan sabab u noqda dhimasho iyo dhaawac badan iyo barakac bulsho. Weliba taas waxaa usii dheer in qofka aakhira uu ku lahayn boos aada u qurxan.
Saameynta dhinaca diinta. Qalloocinta mabaadi'da diinta. Qabyaaladdu waxay si toos ah u khilaafsan tahay mabaadi'da Islaamka ee ku salaysan cadaalad, isku mid ahaansho iyo walaalnimo. Dad badan ayaa qabyaaladda ku bedela qiimihii diinta, taas oo curyaamisa wanaagga bulshada iyo hoggaanka diimeed. Hoos u dhigidda walaalnimada Islaamka. Halka ay dadku isku arki lahaayeen muslimiin walaalo ah, qabyaaladdu waxa ay keentaa in ay isku arkaan qabiilo kala duwan oo dano gaara kala leh.
4. Dhinaca siyaasadda, xulashada hoggaanka xun. Qabyaaladdu waxay keentaa In hoggaan lagu xusho qabiil halkii lagu saleyn lahaa karti, aqoon iyo daacadnimo oo madaxa ama hogaamiyaha markaasi lagu saari lahaa kursiga waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa. Tani waxay dhaawacdaa maamul wanaagga iyo hufnaanta siyaasadeed ee bulshada dhexdeeda. Dhaqaale siyaasadeed oo cadaalad darro ah. Qabyaaladdu waxay horseedaa in kheyraadka qaranka loo adeegsado danaha qabiilka gaarka ah, taasoo meesha ka saarta in sinaan siyaasadeed iyo horumar loo dhan yahay la waayo. Isku dhacyada siyaasadeed. Qabyaaladdu waxay sii hurisaa khilaafyada siyaasadeed ee ku saleysan qabiil, taas oo curyaamisa geedi socodka dowlad dhisidda iyo nabadeynta.
Saameynta dhinaca waxbarashada. Cadaalad darro waxbarasho. Fursadaha waxbarasho waxay inta badan ku salaysan yihiin in loo qaybiyo qabiil gaar ah, taas oo horseeda in jiilal badan oo karti leh ay ku waayaan fursado waxbarasho. Hoos u dhaca tayada waxbarashada. Marka la eego nidaamka waxbarasho, qabyaaladu waxa ay sababtaa in dadka aqoonta ku habboonayn loo dhiibo maamulka iyo horumarinta hay'adaha waxbarasho, taas oo hoos u dhigta tayada waxbarasho ee dalka. Kala qaybinta ardayda. Ardayda iyo aqoon-yahanada waxa ay u qaybsamaan kooxo ku salaysan qabyaalad, taas oo wiiqisa wadajirka, isdhexgalka cusub ee waxbaranaya.
Sidaynu uga hortagi karnaa qabyaaladda iyo aafooyinka xun ee jiilka dambe, weliba generationka hadda la joogo? Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa ka ugu sharafta badan waxa weeyaan ka baqa, maaha ka qabiil u dooda, maaha ka qabiil wax u dila, maaha ka qabiil boqor iskaga dhiga. Haddaad aayaddaas aamintid ood aayaddaas aamintid oo aad aamintid in qabiilka loo sameeyey in laysku garto keliyata, maaha in laysku colaadiyo, in laysku eryado, in laysku takooro. Haddaad aayaddaas aamintid, sidaas ayaad kaga dhex bixi doontaa aafooyinka xun, saameynta iyo qabyaaladda aafooyinka ay leedahay.
Qabyaaladu waa aafo halis ah ama waa cudur halis ah, haddii uu kugu dhacana laga bogsanayni, iska ilaali. Waa barnaamij ay diyaariyeen Hadaaya Axmed iyo Cabdixaafid Mustafe. Intaan halkan ku kulmi doono, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.